Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macaamiil sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Halkan maanta waxaan idinku haynaa afar baloodh oo laba kaarikoona yihiin. Baloodhadani, macmiil, haddaan idiin faahfaahiyo, waxay ku yaallaan Hargeysa, gaar ahaan galbeedka magaalada Hargeysa, labada kantarool dhexdooda ayay ku yaallaan. Masaajidka Ilmo Sheekh Furre waa kan, jaar baynu la nahay, guryihii baan jaar la nahay. Macmil, madarisadiina waa tan Ilmo Sheekh Furre dhiseena masaajidku lahaana waa tan. Waa baloodhadan ku xiga ee afarta midha, laba xaggay u sii jeedaan, labana xaggana u soo jeedaan. Waa afar baloodhay laba kaarikoona yihiin. Baloodhadan waxaa laga bilaabay $25,000, insha Allahu tacaala. Waynuna ogaanina, insha Allahu tacaala, inay ku dhammaanayaan iyo in laga bilaabayna, cafwan, waan ogaanina, insha Allahu tacaala. Taa waa meel aad u dhisantay oo buurta laftaa dhagaxaad aragtaana, insha Allahu tacala, waa meeshaad aragtaan ee aadka u wanaagsan. Masaajidkiibaa jaar la'a, madarisaday ku dhegan yihiin, dhinaca madarisaday kaga dhegan yihiin oo kaga dhisan tahay. Alxamdulilah, waa meel Ilaahay qofku u qoran baa helaya, insha Allahu tacaala. Waa afar midh oo aad u qurux badan oo buurtaasa biyaha dhinac walba isaga shubaya, maasha Allah, oon biyo ku dhac lahayn. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, baloodhadan iyo dhulkan hadduu kusoo gaadho, insha Allahu taala, pageka YouTube-ka iyo ka Facebookaba, insha Allahu taala, sii share gare si aad uga faa'iidayso dadkan kalena, insha Allahu tacaala, ee asxaabtaadii aqrabkaaga baad uga faa'iidaysa, insha Allahu tacaala, sii gaarsii. Macmiisha sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, mar walba iyo waqti kastaba waan idin soo dhaweynaynaa. Idinkuna, insha Allahu tacaala, like-ta iyo subscribe-ta ha naga hakranina, insha Allahu tacaala, si ay annagana dhiirigelin noogu noqoto. Maxaa yeelay waqti badan ayaa naga baxay, insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay halkan aan joogno iyo magaaladu way yaro kala durugsan yihiin, inkastoo dee magaalada dhexdeeda tahay oo iminka la degay halkan, haddana dee meesha halkaanu ka nimid waa suuqi iyo meelaha, insha Allahu tacaala, waa dhulkaa buurta la degi karo, insha Allahu tacaala. Mar walba iyo waqti kasta goobtaada ganacsi iyo shaqadaada adoo jooga ayaanu ku soo gaadhsiinaa, insha Allahu tacaala. Adiguna haddii aad doonayso inaad ka faa'iidaysato jaanisyada noocan oo kale, insha Allahu tacaala, like-ta iyo subscribe insha Allahu tacaala iyo followda hanaga ilaawin, insha Allahu tacaala, si kuu soo gaadho adigoo halkaaga iska fadhiya iyo goobtaada ganacsi, insha Allahu tacaala, ama shaqadaada ku jira, siduu kuu soo gaadho, insha Allahu tacaala, waqti iyo shidaaltoona kaa bixin. Kadib waxay noqonaysaa inaad lagu soo tuso markaad dhulkan ku qanacdo eed iska daawato, iska daawato, insha Allahu tacaala, ee dhulkan lagu soo tuson bay noqonaysaa. Maxaa yeelay intuu waqti kaa bixi lahaa iyo shidaal, annagaa waqti iyo shidaal bixina, insha Allahu tacaala. Adiguna like-ta iyo subscribe-ta naga ilaaw, insha Allahu tacaala, si mar walba waqtigaaga kugu, insha Allahu tacaala, aad waqtigaaga u hagaajisato, insha Allahu tacaala. Macmiisha qaaligaa nagu xidhan, insha Allahu tacaala, haddaan idinku celiyo, madrasadii waa tan. Maxaan ku dhaha, halkaana waa masaajidkii, waa dhulka lafta ah, waa idinka arkaya fooqyada iyo, maxaan ku dhaha, nidaamka meesha ka socda. Xaggaa waa idinka arkaya, waa xaafad. Xaggaana waxay naga xigtaa waa magaalada bartankeedii, laydhkii bay leedahay, dhinac walba inoo dhaafay. Macmiisha qaaligaa nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan, insha Allahu tacaala. Waa meel guryo fiican laga dhisan karo, la degi karo, la iskaga raaxaysan karo, oo laydhoo aad u fiican oo buuro dhagaxa, insha Allahu tacaala, guryaha ku wanaagsan iyo dhismahaba. Macmiisha sharafta nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan, insha Allahu taala. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo dhammaantiinba, hana idin xifdiya, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.